Xaaji Aadan Diiriye, Xaaji Aadan Baradho, Daljir baa buugga loo bixiyey. Anna waxaan leeyahay Daljir keliya maahae, waa Daldhis. Daldhis isagana Daldhis aan u bixin oo ku nidhaahno. Dhammaan dadkiina sharafta leh halkan fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka iyo qof waliba ahaanshihiisa wuxuu yahay ee halkan uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga 3 daqiiqo ka hadal baa la yidhi, in yar haddaan ku dhaafo, in yar dulqaata. Xaaji Aadan Diiriye, Xaaji Aadan Baradho, Daljir baa buugga loo bixiyey. Anna waxaan leeyahay Daljir keliya maahae, waa Daldhis. Daldhis isagana Daldhis aan u bixin oo ku nidhaahno, waayo dalku wuxuu ku dhismaa talo, wuxuu ku dhismaa nabad, wuxuu ku dhismaa halgan, wuxuu ku dhismaa cadaalad, wuxuu ku dhismaa dhaqaale, wuxuu ku dhismaa isdhexgelin iyo is-ogolaanshiyo isxaqdhowr. Intaaba wuu hantay Xaaji Aadan, oo intaasiba waa waxyaalo loogu markhaati furay oo documentarygii marka aan daawanaynay waa kii halkaa laga sheegay. Marka waxaan ku darayaa inamadu aad baan u ammaanayaa, inamada qoray, lagu fikradda keenay iyo inanka qoray, intaba aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan u arkaa dalkan inuu leeyahay dhallinyarada mustaqbalka dalka hogaaminaysa, dhisaysa oo ka madax bannaan qabyaalad iyo isnacayb iyo isdiid. Tanaa markhaati furi noo ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ashra idinka siiyo, halkaana ka sii wada. Waxaan in yar baan Sacad Muusaa la soo qaaday markii la yidhi Isxaaq baa la moodayo, waa kii Caliguri baa yidhi waniyo ninkaagan Isxaaq. Waxaan ana soo qaadaya taariikhdu siday isu qorto waxba lagama bedelo. Raasku ka dhashay Xaaji Aadan Baradho waxa weeyaan waa Isxaaq. Isxaaq markii marxaladii gumaysigu intii halkan aanu qabsan, niman saxamiyaala dalka yimid, Swain Brothers baa la odhan jiray. Bugaag badan bay naga qoreen, Harold Swain iyo Eric Swain. Eric Swain waa ninkii markii dambe noqday generaalkii jebiyey Cabdille Xasan. Marka waxay ugu yimaadeen meesha la yidhaahdo Xiin Weyne oo gunta hoose ah, Gacanlibax marka laga soo dego, waa dooxa Nafarru ku soo dhace weyn. Markay halkaa yimaadeen, laba nin bay ku soo qaadeen nimankaasi oo buugga ku qoran, the young chief, the young active chief Xaaji Aadan Cilmi Qabile wuu ku qoran yahay. Waxaa ku qoran oo kale Warsame Shire Sharmaarke oo farda wata, dhowr iyo 20 faras oo hareeraha ka jooga, uu leeyahay intaba waa inamadaydii anaa dhalay. Wuxuu raaciyoo kale, halkan waa carre Garxajis ee ku soo dhowow carre Garxajis, intaad joogtana annagaad noo magan tahay. Intaasina waxa weeyaan taariikhdii gundhigii dowladnimada Somaliland halkay ka soo bilaabantay. Sweyn Ereg waa ninkiina Cabdille Xasan markii talada ku xumaatay ee ariyo geelba xoolaha inaga qaadayey, ninkii ka celiyey ee inay yarro u yeedhay ee ciidamada u dhiibay ee hubeeyey Loyal Tribes of Somaliland oo Habar Yoonis la siiyey 3500 oo qori. Marka waxa weeyaan libintaa dee horseed bay ka ahaayeen. Xagga dhaqaalaha, xoolo nool bay dhaqaalehenu ku tiirsan yihin. Xoolaha nool inagoo Cadan aryar u dhoofina ayaa 1958kii Suufi Xasan ayaa Sacuudiga ka soo furay xoolaha in loo dhoofiyo. Suufi Xasan Aadan, Xaaji Aadankan adeerkii buu ahaa. Xaaji Aadan Suufi Xasan markii uu dhintay isagaa ka dhaxlay xoolihii. Xoolaha maanta aynu dhoofinno oo dhan ee Sacuudi Arabiya loo dhoofiyo, ninka macasharka ugu weyn Ajaabiri, Xaaji Aadan baa wakiil u ah.
Dhaqaalina sidaasuu uga dhisay. Marka waxaan leeyahay Xaaji Aadan cimri dharar iyo caafimaad ayaan ugu ducaynayaa. Sharaftaa iyo maamuustaa uu leeyahay Ilaahay ha u sii siyaadiyo, caafimaadna ha ugu daro. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.